Ciidamada Kenya ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta waddankaasi Soomaaliya. Afhayeen u hadlay militariga Kenya oo lagu magacaabo Colonel Joseph Otowa ayaa sheegay in ciidankooda Kenyaanka ahi ay gelinkii hore ee Jimcihii maanta gebi ahaanba burburiyeen fadhiisin Al-Shabaab ay ku leedahay degmada Badhaadhe ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka ciidamada Kenya u hadlay ayaa sheegay in ay goobta ka qaateen noocyo kala duwan oo hub ah. Kooxda Al-Shabaab weli kamay hadal sheegashada ciidamada Kenya ee sheegaya in ay dileen 52 ka mid a ciidankeeda. Ciidamada Kenya ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana Kenya ay ciidamadeeda u dirtay sannadkii 2011 iyadoo ka cabsi qabta in waddankeeda ay soo galaan qaybo ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey mas-uuliyadda ugu yaraan 100 weerar oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya tan iyo intii ay bilaabantay diriirta u dhaxaysa dowladda.